Oo maanta dufcadda afraad oo tiradoodu dhan tahay 483 ee aanu kala meelaynay kuna meelaynay 29 xafiis oo ah wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee hirgeliyey higsigii iyo himilooyinkii iyo halabuurkii ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhisnaa in la sameeyo shaqo abuur loona sameeyo dhalinyarta jaamacadaha ka baxda sanad kasta.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland Khaalid Jaamac Qodax oo ay hareero fadhiyaan xubno ka mid a komishanka hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale agaasimaha guud ee hay-addaasi ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in dufcaddii afraad ee ka baxda barnaamijka shaqo qaran oo tiradoodu ay dhan tahay 483 qof ay ku qaybiyeen amaba geeyeen 29 xafiis oo ka mid ah xafiisyada dowladda, sidaasina ay ku meeleeyeen islamarkaasina ay ku yihiin shaqaale dowladeed. Gudoomiye Khaalid Jaamac Qodax waxa uu ku dheeraaday barnaamijkan iyo aasaaskiisa iyo sidoo kale qaabka ay u meeleeyeen 483kaasi shaqaalaha, waxaana uu yidhi:
Maanta oo ay bishu tahay 29-kii bishii 11aad 2023, waxaanu u fadhinaa halkan hay-adda shaqaalaha dowladda inaanu shaacino meeleyntii dufcaddii afraad ee shaqaalaha shaqo qaran. Aniga oo ka wakiila hay-adda shaqaalaha dowladda oo ay la fadhiyaan agaasimihii guud hay-adda shaqaalaha iyo guddidii sare ee hay-adda shaqaalaha. Waxaa farxad iyo runtii sharaf noo ah hay-ad shaqaale ahaan inaanu dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ku mashquulsanayn sidii aan usoo tirakoobi lahayn, usoo diiwaangelin lahayn, sidoo kalena runtii usoo eegi lahayn aqoonta iyo macluumaadka aqooneed sida uu dhigaya xeerka shaqaalaha dowladda qodobkiisa 31aad farqadiisa farqadaha badan ee ka hadlaya sababta lagu noqonayo shaqaale dowladeed, oo runtii waajibinaya qof kasta oo reer Somaliland inuu shaqaale dowladeed noqonayo marka uu buuxiyo shuruudahaasi. Maanta waxaan u fadhinaa meeleyntii dufcaddii afraad ee barnaamijka shaqo qaran oo runtii ah barnaamij la mahadiyey, hirgeliyey higsigii iyo himilooyinkii iyo halabuurkii ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhisnaa in la sameeyo shaqo abuur loona sameeyo dhalinyarta jaamacadaha ka baxda sanad kasta. In runtii barnaamijkii halkiisii ka socdo oo maanta dufcadda afraad oo tiradoodu dhan tahay 483 ee aanu kala meelaynay kuna meelaynay 29 xafiis oo ah wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda inay ka shaqayn doonaan 170 dumara iyo 313 raga oo isku noqonaya 403 iyo 483 shaqaale ka mid noqday shaqaalaha rasmiga ee qaranka, oo runtii 29-ka xafiis mid kastaba runtii matali doona. Hay-adda shaqaaluhu marka uu soo gudbo shaqo qaran barnaamijka dhalinyarta carbisku ay kasoo gudbaan, waxay hubisaa kow kaadhkooda shaqo qaran, kaadhkooda muwaadinka Somaliland, iyo sidoo kale shahaadooyinkooda, iyo sidoo kale waxaa kaloo hubisaa badqabkooga caafimaad iyo runtii inay dembi la-aan yihiin. Intaa kadib waxaa lagu qoraa qof kastaba aqoontiisa iyo xirfadiisa iyo waarinimadiisa iyadoo loo eegayo wasaaradda iyo hay-adda uu markaa runtii uu qofkaasi munaasib ku yahay in lagu qoro. Markaa maanta inaanu meelayno oo hirgelino oo shaqaalaysiino 483daasi runtii hay shaqaal ahaan sharaf bay noo tahay, iyadoo 1da bisha koowaad ee 2024-kana ay ka bilaabi doonaan shaqada si rasmiya goobaha runtii markaa lagu qoray, iyaga oo dhalinyartaasi ay matalayeen lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii gobol kastaaba qoondadii uu ka lahaa barnaamijka shaqo qaran ee lagu shaqaalaysiiyey. Runtii barnaamijkan runtii afar wax buu soo kordhiyey. Kow, ta koowaad oo ah in shaqaalihii gobollada ku filiqsanaa ay fursad u helaan inay ka mid noqdaan shaqaalaweynaha qaranka. Waxaa kaluu soo kordhiyey in si cadaalad oo daahfurnaana runtii ardayda jaamacadaha ka baxa ay runtii ugu tartamaan. Iyo waxaa kaluu soo kordhiyey runtii hal abuur cusub oo ah in ay bartaan wadaniyadda iyo dhismaha dowladnimada iyo hanaanka hiigsiga qaranku hiigsanayo dhalinyartaasi intay carbis ku jiraan, iyo ugu dambeyn iyaga oo akhlaaqiyaadkooga iyo disbiliinkooga iyo runtii kartidooda la dhiso, maadaama ay marka horeba ahaayeen dad jaamacada ka soo baxay, haddana lagu tababaro runtii akhlaaqiyaadka iyo shuruucda iyo hadaafta waddanka iyo runtii hiigsiga waddanku uu hiigsanayo. Marka barnaamijkaasi runtii waa barnaamij halabuurkiisa uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, barnaamijkaasi oo sii socon doona Joogi doona runtii inta xukuumadaha Kulmiye ay sii jiri doonaan. Waa barnaamij runtii aan filayno in dhalinyarta ka aflaxday jooga lixda gobol ay wax badan ka bedelaan goobihii shaqada iyo goobihii runtii markaa shaqaalaha iyo hanaankii shaqada iyo runtii hawl socodsiinta hawl maalmeedka runtii shaqe ee qaranka ay shaqaale weynaha qaranku hayaan. Waxaan runtii ku kalsoonahay in shaqaalahaasi ay wax badan kusoo kordhin doonaan oo hal abuura goobaha shaqada. Hay'ad shaqaale ahaan waan u hambalyeyneynaa, aniga oo afka agaasimaha iyo guddigaba ku hadlaya, 483daasi inay ka mid noqdeen shaqaale weynaha qaranka oo lagu dhaqi doono xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97 2022, oo ay yeelan doonaan xuquuqo iyo waajibaad marka hore runtii aanay lahayn. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaana rajaynayaa in wasaaradaha iyo hay'adaha lagu qorayna ay kusoo dhaweyn doonaan goobaha wasaaradaha iyo hay'adaha marka ay iman doonaan insha Allah, iyagoo shaqada si rasmiya u bilaabi doona 1da bisha koowaad 2024-ka haddii laha idhaahdo. Barnaamijkan wuu sii joogteyn, waa lasii joogteyn doonaa. Runtii waxaa kale oo lagu soo kordhin doonaa iyadoo lasii casriyeynayo hanaanka qaadashada ee mustaqbalkana runtii in wax laga bedeli doono, iyadoo oo markaa lagu salayn doono baahiyaha iyo runtii ka yimaada wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, wasaarad kastaba baahida ay qabto iyadoo markaa lagu saleynayo. Dhalinyartaasi runtii fursad fiican buu qaranku siiyey. Dowladduna waxyaabaha ay iyo hay'adda shaqaaluhu ay u dhisan yihiin bay kow ka tahay in la sameeyo shaqo abuur, iyadoo aynu ognahay runtii ardayda iyo jaamacadaha ka baxaya sanadba sanad ka dambeeya inay aada u kordhayaan oo aada u badan yihiin. Haddana doorkii dowladdu ay ku lahayd way qaadatay, oo runtii ahayd inay intii awooddeeda ah ay samayso shaqo abuurkaasi. Waana tan maanta u joogno runtii inaanu meeleynayno shaqaalihii barnaamijka shaqo qaran ee dufcaddii afraad, oo runtii tiradaasi intaa leeg ay tahay. Waxaan rajaynayaa oon u rajaynayaa dhalinyartaasi guul. Waxaan u rajaynayaa runtii inay wax badan kusoo kordhin doonaan goobaha shaqada. Waxaa kaloon u rajaynayaa runtii inay hal abuur cusub la iman doonaan. Waxaana rajaynayaa runtii in isbeddelka la hiigsanayo ay xambaari doonaan ciidanka Alle, oo ay ku faani doonaan inay yihiin shaqaalo runtii barnaamijka shaqo qaran kasoo dhex baxay oo si cadaalad iyo hufnaan iyo kartiile ku yimid. Bahda miidiyaha oo warbaahinta oo runtii gudbinaysa fariintana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloona si gaara ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud oo runtii ka mid ahaa tiimkii hogaaminayey shaqaalaha weynaha qaranka runtii matelaya hay'adda shaqaalaha ee u kala baxay gobollada, soo hubinayey hanaankaasi shaqo qaran, runtii hadday tahay diiwaangelintooda iyo hubintooda iyo kala haadintoodaba hormood u ahaa, iyo komishineerada oo runtii markasta iyaguna garab taagnaa hawshaas la waday, iyo agaasimay waaxeedyadii doorka muhiimka ku lahaa runtii u dhexayay habeenada badan inay gobolladii degmooyinka tagaan oo ay soo hubiyaan barnaamijkaasi sidii loo meeleyn lahaa shaqaalaha shaqo qaran ee dufcaddii afraad.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.